Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka poolka ee Astaan Sports.
Tartanka poolka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si toosa markaasi Astaan ay idinku qabanayso. Waxaa markaasi wada ciyaaraya Jol iyo sidoo kale Faysal. Jol waxa uu ku ciyaarayaa funaanadda caddaanka ah. Haatan ayuu si toosa u ciyaarayaa Jol. Faysal ayuu la ciyaarayaa. Good shot waa uu dhaliyey gacantiisii koowaad. Tartankan waxa uu yahay mid markaasi aynu ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan. Sanadkan Nairobi ayuu si toosa uga dhacayaa. Jol, good shot, waa uu dhaliyey. Jol kalarka markaasi waxa uu ku ciyaaraya jaallaha ama markaasi poolka jaallaha ayuu isagu xarinayaa. Jol waa mid ka mid a markaasi tartamayaasha sanadkan ka qayb qaadanaya. Jol, good shot, waa u dhaliyey. Saddex gacan oo uu qaaday, saddexda gacanba Jol waa uu xareeyey. Ciyaaro kale ayaa si toosa u socdaa qeybaha kale markaasi poolka ah ee Quiz and Gates. Jol, maya, maya, maysan noqonin siduu rabay. Waa tahay, saddex kulan ay wada ciyaari doonaan Jol iyo sidoo kale Faysal. Faysal markaasi wuxuu ku ciyaarayaa funaanadda buluuga, waa uu ziyaarinaya Faysal. Faysal waa gacantiisii koowaad ee uu qaadaya. Faysal, maya, maysan noqonin. Jol, Jol fursad wanaagsan ayuu helay. Maya o Faysal gacanta ayuu laabanayaa. Faysal waa mid ka mid a markaasi ciyaaryahanada. Good shot, maya, maysan noqonin. Faysal waxa uu markaasi yahay mid ka mid ah tartamayaasha sanadkan ka qayb qaadanaya tartanka poolka ee Astaan iyo markaasi Hawawi Media. Nairobi sanadka dhacaya. Jol waa uu dhaliyey. Good shoot. Jol fursad wanaagsan waa uu dhaliyey mar kale. Markan Jol waxa uu haystaa inuu xareeyo markaasi poolka madowga. Jol, wow, waa uu badiyey. Faysal iyo Jol kulankii koowaad Jol ayaa badiyey. Fursad wanaagsan ayuu markaasi ee u tahay Jol saddexda kulan ee isaga iyo Faysal ay wada ciyaari doonaan. Waa tahay, Faysal ayaa looga fadhiyaa markaasi inuu dib u soo laabasho sameeyo iyo in kale. Gacantii labaad Faysal, wow, waa uu xereeyey, laakiin qalad ayuu galay oo poolka cadiinka ayuu markaasi xareeyey, taasi oo ka dhigan micnaha in uu Jool ka faa'iidaysan doono laba fursadood.
Faysal fursad wanaagsan ayuu haystaa markaasi. Faysal waa markaasi o maya, maysan noqonin. O waa tahay hal fursad ayuu lahaa Faysal. Jol. Jol waxa uu indhaindhaynayaa markaasi. O may noqonin, khalad ayuu galay Jol. Khalad uu galay Jol ayuu markaasi Faysal ka faa'iidaysanaya, oo macnaha inuu buulka ah xadianka ah markaasi uu xareeyay. Good shoot. Faysal markaasi uu ku ciyaaraya markaasi funaanada buluuga ah, marba dhinac ayuu ka istaagayaa Faysal. Faysal waa u dhaliyey. Waa xirfadla markaasi gacanta bidixda ku ciyaara Faysal. Faysal, Faysal maysan noqonin sida uu rabay. Jol kulankii koowaad waa uu soo badiyey. Saddexda kulan ee isaga iyo Faysal ay wada ciyaari doonaan. Jol, good shoot, waa u dhaliyey. Shot, waa u dhaliyey. Good shoot. Jol waa u dhaliyey. Jol, good shoot, waa u dhaliyey. Jol maya, maysan noqonin. Faysal ayaa looga fadhiyaa haatan. Kulankii koowaad waa laga soo badiyey. Saddexda kulan ee isaga iyo wada ciyaari doonaan markaasi Jol. Waxaad daawanaysaan tartanka buulka ah bisha barakeysan ee Ramadaan ee Astaan Sports. Markaas sanadkan waxa uu si toos uga dhacaya magaalada Nairobi. Faysal maya, maysan noqonin. Tartankan ayaa markaasi mid aynu ugu talagalnay dhankaas iyo horumarinta xirfadda ciyaaraha ee dhallinyarada. Wow, good shoot. Jol waa uu dhaliyey. Sanado hore markaasi tartanka buulka waxaad ka daawateen araade markaasi Muqdisho, bal sanadkan si toosa wuxuu uga dhacayaa xarunta ciyaaraha ee Kizangates ee magaalada Nairobi, Diamond Plaza, sixth floor. Faysal waa xirfadla gacanta bidixi ku ciyaara. Good shoot, waa uu dhaliyey Faysal. Wow, kulankii koowaad waa laga badiyey. Saddexda kulan ay wada ciyaari doonaan isaga iyo markaasi Jol. Faysal, oh, may noqonin, maysan noqonin. Jol waa uu dhaliyey. Waa tahay, buulka kale waxa uu ku haystaa meel aad u wanaagsan. Jol, may noqonin, may noqonin, may noqonin, maya. Faysal ayaa looga fadhiyaa haatan. Fursad wanaagsan, xirfadlaha markaas ku ciyaaraya funaanada buluuga Faysal. Wow, good shot, waa u dhaliyey Faysal. Soo cilmo samayn doona Faysal. Good shot, waa uu dhaliyey. Wow, Faysal haddii uu dhaliyo waa uu badiyey. Wow, waa uu badiyey. Good shot, Faysal waa uu badiyey kulankii koowaad.
Waa laga badiyey. Hadda waa uu soo laabtay. Waxay ciyaari doonaan markaasi kulankooda saddexaad. Saddex game ayay markaasi Jool iyo Faysal wada ciyaarayaan, sida markaasi qaanuunka tartankan markaasi poolka. Tartankan sharcigiisa waxaa la yidhaahdaa Black Ball Rules, waana mid ka mid a markaasi sharciyada lagu ciyaaro poolka. Mid ka mid ah waxaa la yidhahdaa Black Ball Rules. Heerka guruubyada mareysa, waa kulankoodii saddexaad. Jool iyo Faysal, waa uu dhaliyey Jool. Jool waxaa u xarooday markaasi poolka casaanka. Go'aan wuxuu qaadan karaa markaasi in uu qaato markaasi jaallaha ama markaasi casaanka. Jool waxa uu qaatay casaanka markaasi inuu ku ciyaaro. Wow, good shoot, waa uu dhaliyey. Jool, good shoot, waa uu dhaliyey. Jool fursad wanaagsan ayuu ku haystaa markaasi poolkaasi. Wow, good shot, waa uu dhaliyey. Jool, good shoot. Maya, maya. Wow, siduu rabo maysan noqonin. Faysal, Faysal, maya, may noqonin siduu rabay. Jool, good shoot, waa uu dhaliyey. Jool fursad wanaagsan ayuu haystaa. Daawadayaal, kulamo kale ayaa markaasi ka socda qeybaha kale markaasi poolka. Waxaa si toosa lagu ciyaaraya xarunta Queens Gates oo markaasi martigelinaysa tartankan. Aad ay u mahadsan yihiin. Astaan Sports ayaa markaasi taabagelinaysa markaasi tartankan. Faysal iyo Jool ayaa wada ciyaaraya, waa kulankoodii saddexaad. Laba kulan hore ay soo ciyaareen. Sida qaanuunka tartankan, saddex kulan ay wada ciyaarayaan labadii tartamayaalba. Wow, Jool, maya, siduu rumaysan noqonin. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Ramadaan mubaarak ayaana si toos ah idawadiin kaga leenahay. Waa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee poolka sanadkan. Tartankan waxaa si toosa markaasi uu uga dhacaya magaalada Nairobi. Faysal, xirfadlaha gacanta bidix ku ciyaaro, waxa uu isku dayaa si walba oo ugu macquulsan oo markaasi isaga iyo markaasi garsooraha kulankana dhexaadinayo Clinton Kipkoech ayaa wada hadlaya. Faysal qaabka ugu macquulsan ayuu markaasi u arkaa inay tahay taasi. Maya, siduu roomey noqonin. Jool ayaa haatan looga fadhiyaa. Jool fursaddan ma ka faa'idaysan doonaa? Kulankii koowaad waa u badiyey, kii labaad maysan noqonin siduu rabay. Waa tahay, khalad ayuu markaasi galay Jool, oo macnaha inuu taabtay markaasi poolka kaalaha markaasi kalarka jaallaha ee uu Faysal ku ciyaarayo. Taasi waxay fursad u siinaysaa Faysal inuu laba gacan ciyaaro. Wow, good shoot. Kulan waa uu dhaliyey midii koowaad. Fursaddan waxa ay tahay markaasi khalad uu kaga faa'iidaysanayo markaasi Jool khaladkii uu galay. Faysal, good shoot, waa uu dhaliyey. Poolku waa mid ka mid ah ciyaaraha markaasi ugu xamaasadda badan. Maskax, isha, gacanta waa inay markaasi iswada raacaan. Faysal, maya, maysan noqonin. Jool ayaa haatan looga fadhiyaa. Gacantii hore uu tuurtay khalad uu ku galay. Hadda isla halkii ayay u taallaa markaasi poolkiisa. Good shoot. Jool waa u dhaliyey.
Jool ma badin doonaa kulankan? Faysal sidoo kale maxaa laga filayaa? Waa tahay, Faysal xirfadlaha gacanta bidix ku ciyaaro. Good shoot, waa uu dhaliyey Faysal. Waa mid ka mid a markaas tartamayaasha sanadkan ka qayb qaadanaya tartanka poolka. Wow, good shoot, laba ayuu isla xareeyey Faysal. Haye Faysal, maya, siduu rumaysan noqonin. Jool ayaa haatan looga fadhiya. Haddii Jool uu xareeyo markaasi poolka madowga ah. Wow, maya, maysan noqonin. Faysal muxuu samayn doonaa? Faysal waa kulankoodii saddexaad ay wada ciyaarayaan Faysal iyo Jool. Maya, Faysal khalad ayuu galay. Faysal khalad ayuu galay. Poolka cadeenka ayuu xareeyey markaasi ee toogashada. Fursad ayuu haystaa markaasi Jool. Fursad ayuu Jool haystaa. Jool, Jool, good shoot, waa uu dheliyey, waa uuna badiyey, waa uu dhaliyey, waa uuna badiyey. Dareenkooda ayaynu weydiin doonaa. Waa tahay, waxaa soo ilaaday kulanka markaasi ay wada ciyaarayeen Jool iyo sidoo kale Faysal, kaasi oo markaasi uu ku adkaaday Jool 2-1. Faysal aynu dareenkiisa weydiin doonaa. Kulankii koowaad waa lagaa badiyey, soo laabashaa samayse, laakiin markii u dambeeyey fursadaada maysan noqonin.
Fursad maysan noqon, sababtoo ah ul aanan garanayn, miiskoo igu cusub, ma garatay? Laakiin waa chance-kayga aan khasaariye waayo white ballka oo iga galay, ma garat ya.
Meeqa dhibcood ilaa hadda haysataa?
Hal dhibic.
Hal dhibic aad leedahay?
Haa.
Oo maxaad rajaynaysaa kulamada dambeed ciyaari doonta maanta?
Inaan guulaysto.
Inaad guulaysato.
Haa.
Waa tahay, guula ku rajaynaya. Jool ayaynu weydiin doonaa sidoo kale dareenkiisa. Waa uu badiyey markaasi kulanka uu ciyaariyey. Joel, thank you. You won. You have 2 points so far now.
Yeah.
How are you feeling?
I'm feeling a bit tensed because of the tournament, but now I think I'm still getting on the groove and I hope to get more points.
This was your first match?
Yeah, this was my first match.
Congratulations.
Yeah, okay, thank you.
What do you expect of the next matches?
Well, I expect to beat everyone, almost at least 3-0 to everyone. That's what I expect.
Everyone. Thank you. Waa mahadsantihiin labadiina, waa kaga mahadcelinaya.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka poolka ee Astaan Sports.
Waa tahay, waxaa ciyaaraya kulankan, daawadayaal, laba ka mid a tartamayaasha markaasi ka qayb qaadanaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ugu talagalnay markaasi ee poolka sanadkan oo si toosa Nairobi uga dhacaya. Waxaa tuuranaya markaasi Anj iyo Jol. Anj iyo Jol. Waa tahay. Jol ayaa bilaabaya. Garsooraha markaasi kulankan dhexaadinaya waa Clinton Kipkoech.
Ansh waa tartamaha ugu da'da yar ee sanadkan ka qayb qaadanaya tartanka poolka. Ansh, Ansh, maya, maya, siduu rumaysan noqonin. Chol, Chol waa mid ka mid a markaasi dhalinyarada markaasi sanadkan ka qayb qaadanaysa poolka ee Astaan ugu tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, saaxiibayaal dhammaantiinba. Chol, good shoot, waa u dhaliyey. Chol, maya, maysan noqonin. Tartankan sanado hore waxaad ka daawateen markaasi isagoo ka dhacaya Muqdisho, balse sanadkan si toos ah markaasi waxa uu uga dhacaya magaalada Nairobi. Waxaan aad ugu mahad celinayna markaasi xarunta poolka ee Quizangates. Kulan kale ayaa soo idlaaday, sawaxankaad maqlaysaan. Ansh waa uu dhaliyey. Ansh waa tartamaha ugu da'da yar ee ka qayb qaadanaya tartankan. Ansh oo funaanadda markaasi cadiinka ah ku ciyaaraya. Ansh, wow, good shoot, waa uu dhaliyey Ansh. Maya. Chol ayaa haatan ciyaaraya. Chol waa uu dhaliyey, good shoot. Chol ayaa ciyaaraya, aad ayuu mahadsan yahay. Chol, good shoot, laakiin khalad uu galay markaasi. Chol ayuu ka faa'iidaysanaya. Ansh halkaasi ayuu dhigtay. Ansh, Ansh, good shoot, waa u dhaliyey Ansh. Tartamaha ugu daada yara sanadka qayb qaadanayo, maya, siduu rumaysan noqonin. Chol, Chol, maya. Chol, Ansh, Chol ayaa fursad wanaagsan ka faa'iidaysanaya.
Chol waa uu dhaliyey, good shoot. Chol waa uu badiyey kulankii koowaad, waa uu badiyey Chol. Saddexda kulan ay wada ciyaari doonaan Chol iyo Ansh, waa uu badiyey Chol. Labada kulan ee xiga ayaa looga fadhiyaa. Good shoot Ansh. Kulankii labaad, kulankii hore waa laga badiyey Ansh. Markaasi waxa uu indheindheenaya markaasi halka ugu macquulsan. Ansh, good shoot, laakiin khalad ayuu galay markaasi. Chol waxa uu weydiistay markaasi Clinton Kipkoech oo markaasi dhexdhexaadinaya kulankan halka buulka caddaanka u dhigan karo. Chol waa u dhaliyey. Chol, oh maya. Ansh. Yalla keeno. Chol, fursad wanaagsan.
Ansh fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaa? Kulankii hore waa laga badiyey. Ansh, tartamaha ugu daada yar, good shot waa u dhaliyey. Aha, Ansh iyo Chol ayaa wada ciyaaraya. Tartamaha ugu daada yar, oh, maya, siduu rumaysan noqonin. Chol ayaa markan ayaa haysta fursaddan. Chol kulankiisii hore uu soo ciyaaray wuxuu ka soo badiyey Faysal. Oo maya, siduu rumaysan noqonin. Ansh ma ka faa'iidaysan doonaa? Waa xirfadla yar ciyaaraha markaasi buulka. Oh maya, Ansh siduu rumaysan noqonin. Chol waa mid ka mid a markaasi tartamayaasha sanadka ka qayb qaadanaya buulka Astaan Sports Hawawi Media. Aad waxaan ugu mahad celinayna markaasi xarunta ciyaaraha buulka ee Keys and Gates. Chol maysan noqonin siduu rabe. Ansh, Ansh, maya. Oh, Ansh gacantiisa ayuu iskaga badiyey. Buulka madowga ayuu markaasi xareeyey oo la micno ah markaasi in sidaasi looga badiyey. Fursad wanaagsan ayuu markaasi Jool halkaasi ka helay oo saaxiibkiis markaasi waa uu ka xun yahay. Jool laba dhibic ayuu markaasi halkan ka helayaa. Kulankii hore waa uu soo badiya, hadda laba dhibic ayuu haystaa. Waraysigii hore waxa uu sheegay markaas uu doonayo inuu saddex dhibcood qaato. Chol, oh maya, maya, waxba, oh maya, maysan noqonin. Ansh, xirfadlahan daada yar, ma ka faa'iidaysan doonaa fursaddan? Saddexda kulan ay wada ciyaarayaan isaga iyo markaasi Chol. Casaanku waa uu xareeyay. Good shot. Ansh siduu u diyaarsan yahay. Good shot waa uu dhaliyey. Siduu u diyaarsan yahay da'diisa isma lahan. Waa xirfadle yar markaasi rajeynaya inuu markaasi horumar wanaagsan ka gaaro. Good shot waa uu dhaliyey. Oh, good shot. Oh maya, maya, khalad ayuu galay. Markaasi buulka caddaanka ah ee toogashada ayuu xareeyey. Aha. Waxaa ka faa'iidaysanaya markan Chol. Chol ayaa markan ka faa'iidaysanaya. Good shot, Chol waa u dhaliyey. Kulamo kale ayaa si toosa markaasi uga socda xarunta buulka. Chol, maya, siduu rumaysan noqonin. Chol siduu rumaysan noqonin. Ansh ayaa markan, oh maya. Chol, good shot waa u dhaliyey. Ansh. Chol. Chol waayaa ciyaaraya. Anch waxa uu ka mid yahay markaasi tartamayaasha ugu da'da yar ee sanadkan ka qayb qaadanaya. Waxaa garabkayga markaasi midigla jooga Maxamed Axmed Mandevu waa mid ka mid a markaasi tartamayaasha markaas ka qayb qaadanaya. Chol iyo markaasi Anch ba wada ciyaaraan. Maxamed, Anch waxaan malaynaya waa mid ka mid ah xirfadlayaasha yararka ee ciyaara poolka. Bal ka waran, ma wada ciyaarteen horay? Aad ma isku taqaanaan? Rajadiisa maxaa u rajaynaysaa?
Niyahow, guul baan u rajaynayaa. Waa ciyaaryahan da'yar, da'diisa markii loo fiiriyana aad buu u fiican yahay. Marka guul baan u rajaynayaa, nin aad u ciyaar fiican waaye. Hase ahaatee ninkuu la ciyaaraya Jool nin yaraysta ma aha, waa nin aad khabiir u ah markii loo fiiriyo Ansh. Guushu ninkii maaragtay fiican ha raacdo.
Waa tahay Anch, laakiin haddii uu poolka sii wado waa meel wanaagsan oo ka gaari karaa is leedahay?
San iyo khibradda uu yeelan karo ama futureka dhow, mustaqbalka dhow, waxaa laga yaabaa inuu higanayo ama meel fog uu gaadho.
Waa tahay, Chol waa uu badiyey. Oo saddexdii kulan ee wada ciyaareen Anch iyo Chol, Chol ayaa markaasi saddexdaba badiyey. Wow, guul wanaagsan. Waynu waraysan doonaa dareenkooda ku aadan. Waa tahay, waxaa soo idlaaday markaasi kulankii ay wada ciyaarayeen, waxaa soo idlaaday kulankii ay wada ciyaarayeen Ansh iyo sidoo kale Chol. Waa laba markaasi ka mid ah markaasi tartamayaasha sanadka ka qayb qaadanaya tartanka poolka bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan markaasi ugu tala gashay dhalinyarada Nairobi ay ka mid yihiin. Anch waxa uu yahay markaasi tartamaha ugu da'da yar. Saddexdii kulan ee isaga iyo Chol ay wada ciyaareenna waa laga badiyey saddexdaba. Chol ayaa markaasi guushu ay raacday. Anch ayana weereysan doonaa markaasi dareenkiisa ku aadan in saddex dhibcood markaasi laga qaatay iyo sida uu dareemayo, kulamada dambe waxa uu rajaynayo. Anch, welcome. You have been defeated. The 3 points is now gone to Chol. How do you feel on that?
I feel disappointed. Disappointed, and I missed a simple shot. That's one of my mistakes, and that's why I lost the game.
What do you expect of the next matches?
Inshallah, I'll win.
You win. You have how many points so far?
So far, I have three, 2 points.
2 points.
Yeah.
From another match.
Yes.
Congratulations. Now we will hope that you will win the next matches. Thank you. Now, su'aal waxay weydiin doonaa markaasi Chol oo isaguna saddexdii dhibcood haatan qaatay. Chol, you won. Now you have 3 points. You had another 2 points Kenya now. How do you feel?
Now there are five points.
You have so far 5 points. How do you feel?
As I said earlier, I'm planning to gather 3 points from each of my opponents, and that's what I'm planning to continue to do.
What do you expect of the next matches?
Another 3-0 to the opponents.
Okay, thank you. Congratulations.
Thank you.
Thank you.